Dhinaca boqortooyada Ingiriiskana, islaankii dhiig iyo dhagoraha ah ee dhowaan naftu sii daysay ama ku go'ay ceelka Biritan, laguna magacaabi jiray Amiir Philip, ayaa la sheegay in dardaaran laga qoray markii uu waraaqayey. Wuxuu sheegay amiirku: "Haddii aan dhinto layma aasi karo." Wuxuu yidhi: "Haddiiba lay duugo, waxaa lumi doonta lana waayi doonaa meelay boqoraddu iigu soo hagaagto." Wuxuu sheegay inaanay boqoradda Elizabeth waxba ka dambayn doonin isaga. Amiir Philip wuxuu sheegay guriga lagu furo isaga inuu iyadana jabadka ku xiga u sii xaadxaadhi doono, isla jeerkaasna uu guriqabad u sii yahay. Wuxuu sheegay meeshu inay tahay haariban aan qof dhaqaaqaa joogin, sidaa awgeedna aanu ka maarmayn miskaansiga haragga boqoradda. Wuxuu sheegay inuu soo dalban doono duul shaqaale ah oo u adeega isaga iyo afadan aanay waxba isitaa dhaamin. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay sidii Ingiriisku cid ugu dirsan lahaa talada boqortooyada oo aanay reer Ingiriis ka dayacmin. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in lagu rido haraggiisa sanduuquu ku dubayoobo ama ku gowiyo. Wuxuu sheegay inaan qasriga laga qaadin intay soo ambabaxayso islaantuu dambaabi jiray ee jilbaha haysata, isla jeerkaasna lowlowsanaysa. Wuxuu sheegay in la tusay goobta loo socdaa inay tahay meel madow badan oo aanay ka fursanayn wehel, sidoo kalena aanay ka fursanayn in lala soo gaadho waxooga ilaysa. Wuxuu sheegay in meesha bele ku sugayso loona baahan yahay sidoo kale gaadiid ka wax leh. Dardaarankiisa wuxuu ku afmeeray in wixii ay lahaayeen hanti mood iyo nool macal miisaaniyaddii aanay dhici karin wax sadaqo loo bixiya oo kiniisada lagula itaalaa haddeerba, islamarkaana gebi ahaanteed laga soo daba amuugo. Lama sheegin inay khilaafi doonto, hase yeeshee wuxuu dalbaday Boqor Philip in haddii wax kale loo awoodi waayo afadiisa baydhaq lagu soo duubo ama lasoo gabanwaro lala soo agdhigo. Dhinaca Soomaaliya, ku dhowaad nusqarni sideedaba waxaa caado ka noqotay in dunida ay ka dhacaan ifafaayaa isku dhowdhow. Waxaynu ka warhaynay gugii 77 markii Soomaaliya qaadaysay duulaankii ay ku doonaysay dhulkii Soomaali Galbeed ee Itoobiya. Waxay Soomaalidu saartay xoogagii Midowgii Sofiyeeti oo u yagleelay dal ahaan, ciidan ahaan iyo weliba cudud taag leh docdii la eegaba, taasoo timi markii reer galbeedku u gacan haadiyeen iyagoo u ballan qaaday inay buuxin doonaan kaalintaasi. Markii Soomaaliya saartay Ruushka, waxay keentay in reer galbeedkuna ka amaadeeleeyo, isla jeerkaasna burka foodda ku qabtaan. Arrintaasi waxay Soomaaliya ku keentay sumalow idaseeg riyaseeg. Cadhadii Sofiyeedkuna waxay keentay inay ka soo wareegaan Itoobiya iyagoo wata bugaanbug ay saaxiib ahaayeen oo ay ka mid ahaayeen Kuuba, Yemantii Koonfureed, Bulgaariya iyo Romaniya, kuwaasi oo ku mintiday inay Itoobiya badbaadiyaan kadib markii Mingiste Xayle Maryam tegey magaalada Moscow. Xilligaasi wuxuu Mingiste Xayle Maryam u sujuuday isagoo gurguuranaya taalooyinkii Liinan iyo Markas oo dadka loo ekaysiiyey. Xeerkaasi wuxuu dhigayay in ciddii jilbaha qabsata Lenin iyo Marcos aan Midowga Sofiyeetku waxba kala hadhin. Taasina waxay keentay in ciidamada Soomaaliya laga soo hudiyo dhulweynihii Soomaali Galbeed ee ay sanadka ku qabsadeen. Haddaba maanta oo aynu taagannahay xilliga xilligeedii, waxaa taagooyinka iyo turumbuucyada laga arko taariikhda ku soo laabtay arrin kaanuu maanuu ah oo aan waxba ka duwanayn tii hore. Waxaa dhowaan isbahaysi tabcaana ku dhawaaqay saddex dal oo ku yaala Geeska Afrika, kuwaasi oo kale ah Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritariya, oo la sheegay inuu lafta xanuun kaga jiro ama dhogor madow, kuwaasi oo isku afgartay samaynta isbahaysi iyo gaashaandhig ciidan oo ay kula widiidayaan haddii cidi soo daqaanto. Waxay maanta u eg tahay in Farmaajo oo inan baheed la ah Siyaad Barre uu meel fog iska taagay reer galbeedka, isagoo aan dhinaca bariga u qoordhulayna ka haysan wax caqiibo ama damaanad ah oo lagu seexan karo laguna soo toosi karo. Ruushku wuxuu taageeray heshiiskii saddex geesoodka ah ee Siyaas Afawerki, Farmaajo iyo Abiy Axmed, kuwaasoo u eg inay ka farabaxeen reer galbeedka, iyadoo iminkana ay ku socoto hololabis iyo haral micin, taasoo ay u dheer tahay canaan iyo dacaayad ay reer galbeedku ku qalaadubayaan, kuwaasoo sheegaya inay dhigasho xun yihiin oo ay dhalaamad xun yihiin iyo weliba sidoo kale inay dhaqaale xun yihiin. Saddexduba caawa waa gurma go'an. Waayadada Eritrea waxaa laga deebiyey cid kasta oo garab siin jirtay, kuwaasi oo kala ah Iiraan, Israa'iil iyo jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta. Itoobiya waxaa gogol isu gashay qoomiyadaha oo isqayiidhaya isna ducuumanaya guhaadii gobolka Tigrey oo ay ku socoto, iyo Masar iyo Suudaan oo kambalka loo keenay, halka xukuumadda Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Farmaajona la daba ambuulay maamul goboleedyada, mucaaradka gudaha iyo dowladda Kenya oo laga kala riday. Muuqaal dhammaystiran oo laga soo tabiyey islaankii xijaabtay ee Idris Dabre ayaa caddeeyey in qaabka loo dilay madaxweynihii dalka Jaad. Markii hore waxay waranwaryadu biniixisay inay candhow ahayd geeridiisa mooye, wax faahfaahin ah oo laga bixiyeyna may jirin, maadaama uu ku go'ay meel aad uga fog caasimadda dalkaasi ee Injamiila.
Haddaba wakaalad warka qaada ayaa soo xigatay muuqaal baahiyaha Alcarabiya, taasi oo soo gudbisay waraysi laga qaaday qof goobjoog ah oo arkayay markay wax dhaceen. Wuxuu sheegay inuu ku sugnaa xarun ciidan oo ku taalla furinta hore ee Jiidda. Wuxuu sheegay inay ahayd taliska ciidamada Jaad ay kaga jireen dagaalka ay kaga hor jeedaan jabhadaha ku kacsan. Wuxuu sheegay in iyadoo waraysi la siinayo madaxweynaha oo waab lagu wada sugnaa ayna joogeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dalka Jaad. Wuxuu sheegay inay meesha yaaleen miis iyo faloor soobir ah oo aan koob shaahi duloolin. Wuxuu sheegay in Idris Dabre oo aan wax cabitaana loo keenin ayna kala war qaadanayaan saraakiishiisa oo la faraxsan yahay, ay misena arrintu mar keliya xagga kale isu rogtay. Wuxuu sheegay inuu u soo galay nin baaskoolad dhabanacasa ku hubaysan, isagoo iska soo taagay madaxweynaha dhinaca midig, wuxuuna bixiyey salaan si aan looga shakin. Markii salaantii laga qaaday ayuu madaxa ka toogtay Idris Dabre, wuxuuna la dilay laba sarkaal oo kale, kuwaasi oo ay xabaddu isu martay. Isla markii ay intaasi dhacday ayaa meeshii rasaas kale ka bilaabantay. Wuxuuna sheegay qofka goobta joogay in dibadda rag kale ku sugayeen wiilka loo soo wakiishay inuu toogto madaxweynaha dalka Jaad. Wuxuu sheegay inay goobtaa ka dhaceen dagaal la isku hoobtay, dhammaanba ilaaladii madaxweynaha waa la laayey, halka uu Idris Dabrena uu xilligaasi aad u dhiig baxay. Wuxuu sheegay in goor xeedho iyo fadhaal kala dhaceen ay meesha soo gaadheen ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha geeriyooday, kuwaasi oo soo qaaday dhaawiciisa. Ciidamada ayaa arkay isagoo madaxweynuhu dhaawacan oo meesha yaalla, maadaama meeshuu isku dhex walaaqantay, waxaana dul yimi afar nin, kuwaasoo gaari ku qaaday, iyagoo markii dambena uu dhexda ku nafbaxay. Koox jabhada oo markii hore loo sibir saaray inay dileen kana dambeeyeen dilka madaxweyne Idris Dabre ayaa gebi ahaanba arrintaasi ku sheegay hadur iyo hadal meel waayey. Waxay goga Facebook ay ku leeyihiin ku soo xawadamiyeen inaanay waxba ka ogeyn dagaal la aanu dhex marin ciidamada dalka Jaad iyo jabhadooda, balse markii madaxweynaha la dilay lagu soo qaaday weerar looga dan lahaa in lagu madal hufiyo dilka madaxweynaha. Waxay sheegeen in arrintaasi ay adeegsadeen kooxdii afgembiga samaysay ee weliba toogatay madaxweynihii dalka Jaad, iyagana aan waxba laga saarayn gebi ahaanba wixii halkaa ka dhacay. Dhinaca Somaliland, nin haysta dugsi yar oo siyaasadda lagu xarxariiqo kuna yaala Maraykanka lana dhaho American Enterprise Institute ayaa sheegay inuu la fajacay lacagta faraha badan ee dowladdiisu Maraykanku ku dharuurayso xukuumadda ay hoggaanka u hayaan duulka ay ka dhammaatay ee Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu biniixiyey in Maraykanku u heelan yahay had iyo goorna xil iska saaro dhismaha iyo meelmarinta dowlad Soomaaliyeed oo caga ku taagan, oo uu sheegay in kuwii lahaaba ay dabada hayaan, waa siduu hadalka u dhigaye. Wuxuu tibaaxay in Maraykanka ay kaga dhegan tahay yeglelidda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isla jeerkaasna aanay tallaabooyinkaasi noqon qaar hana qaaday. Ninkani oo la dhaho Michael Rubin wuxuu sheegay in ninka fallaagada ah ee Saadiq John ay dowladda Maraykanku la socotay markii xilka laga qaaday. Wuxuu sheegay in lagu bedelay nin ka mid ahaan jiray kooxaha xarakada Al-Shabaab, qirtana inay soo korsadeen, kuwaasoo xidhiir leh sidoo kale ururka Alqaacida. Wuxuu sheegay in Farmaajo jidkoodii ka leexday oo uu cararay una orday meel sowsowlaa. Wuxuu sheegay in muddadii loo kordhiyey ahayd cankabuud, islamarkaana aanay meella ka soo gelin xeerka u yaalla carre edeg. Wuxuu sheegay in baarlamaanka isaga muddada u kordhiyey laftooda aanay u bannaanayn geed qarya. Wuxuu sheegay qorshaha ay isku qanciyeen labada aqal ee baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya waxay isku qanciyeen la mid tahay laba qaawan isma qaado. Goortuu halkaa marayay wuxuu isu dhuftay sidan iyo Somaliland, wuxuuna sheegay inuu garan waayey ujeeddada Maraykanku indhaha uga lalinayo Somaliland ee uu taakulada foostada guntala lagu dhaaminayo u siin waayey Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sheegay in Somaliland ay ka jiraan nabadgelyo, xasilooni, dimuqraadiyad iyo xisbiyo madax bannaan oo dadku iskood u doortaan kay rabaan. Wuxuu sheegay in Somaliland ay ka jirto wixii reer adduun looga baahnaa, islamarkaana ay imaan doonto wakhti aynu u baahno ee aanay inoo baahnayn. Michael Rubin oo qoraalkiisu dheeraa ayaa waxaa kale oo uu ka warramay in laga yaabo in siyaasadda madaxweyne Farmaajo ay saameyn ku yeeshaan Ruushka iyo Shiinaha oo dabcan saameyn ku leh Itoobiya iyo Jabuuti. Wuxuu isweydiiyey waxa Maraykanka isagoo og xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya uu indhaha uga leexinayo Somaliland oo uu tilmaamay inay tobannaankii sano ee u dambeeyey qabsanaysay doorashooyin cod iyo qofa. Wuxuu xusay in Somaliland dadkeeda ku diiwaan gelisay habka casriga ah ama la sawira buuda indhaha dadka si ay u qabsato doorashooyin sugan oo ammaana.
Michael Rubin wuxuu qoraalkiisa ku sheegay in Somaliland weli haysato jihada siyaasadeed ee reer galbeedka oo uu Maraykanku ka mid yahay, sidoo kalena ay xidhiidh la samaysatay Taiwan. Waxaanu mar labaad su'aal isku weydiiyey waxa iyadoo waxaasi oo dhammi jiraan uu Maraykanku u cunaqabataynayo Somaliland. Siyaasadda haddii siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ee xilligaasi ay ku indhabeesho sawirka xuduudka Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu Koongareeska Maraykanku toos ula xidhiidhi doonaa Somaliland, ayuu qoraalkiisa ku sheegay Michael Rubin. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.